Daawadayaal, barnaamijkeenna maanta xiise gaar ah ayuu leeyahay. Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad baa loo gudbiyey dacwad. Horta ninkan waad garanaysaan, waa Kabtan Ayuub, ninka kalena waa Yacquub Siyaad. Okay, ninkan ugu qoran yahay Ambassador Maxamed Barbaraawi waa ambassadorgii qunsulkii Kenya u fadhiyey Somaliland. Midkan kale isagana waxaa weeye Ismaaciil Shirwac, waa midka hadda asna joogo. Labada nin waxay diyaariyeen dacwad ka dhan ah Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub. Dacwada marka waxay sameeyeen, waxay ku eedeeyeen inay dagaalkii mataqaanaa ka dhacay Laascaanood ee lagu soo duulay beesha Soomaaliyeed ee halkaa degan ee lagu baabi'iyey, dhibaatada loo geystay, inay iyagana mataqaanaa ay qayb ka ahaayeen oo dhanka dadka la baabi'inayay inay mataqaanaa garab u ahaayeen. Laakiin iyaga waxay u dhigeen inay dagaal ee halkaas ay ka wadeen. Screenshot baan idiin soo qaaday, waa kuwa hadda mataqaanaa shaashadda saaran aad arkaysaan. Dacwadii ay ka gudbiyeen safaaradda Jarmalka ayay u gudbiyeen, kadibna wargeys iyo mataqaanaa kusoo daabaceen, lagu soo daabacay oo DW la yiraahdo, kaasay mataqaanaa kusoo daabaceen ay eedeymahaas ay soo jeediyeen. Waxay soo qaateen marka waxaa ka mid ah sawirkan Yacquub Siyaad uu mataqaanaa booshka uu wato, sawirka Kabtan Ayuub oo Laascaanood tagay oo asna lasoo dhaweynayo, sawirka kale ee Yacquub Siyaad qori ah ka wato isagoo makhaayadiisa fadhiyo, Kabtan Ayuub asna makhaayadiisa fadhiyo oo kasoo qaylinaya ayay soo qaateen. Marka dacwad bay mataqaanaa safaaradda iyay u gudbiyeen oo ay leeyihiin nimankaas waxay ahaayeen qaswadayaal dhibaatay ka geysteen mataqaanaaye Somaliland. Aanu soo dhaadhacna marka, waxaad ogeydeen adduunkana oo makhraati ka ahaa, cid kastana ay ogeyd wixii ka dhacay Laascaanood iyo sidii loo kala safnaa labada dhinac. Soomaalidu hadday dhahaan waxaan isku jaajuusaynaa waddamada shisheeye, dee nin kastaba wuxuu leeyahay ceeb gooni ah ayuu leeyahay. Marka runta laga hadlo, tusaale, haddii maanta reer Sheekh Isxaaq ay dacwad gudbiyaan oo nimankan ka gudbiyaan, horta waxa kama qaadayaan oo waxayse waxa uga qaadaynin dee raggii ka horreeyey ee Morgan iyo maxaa Salmaan Dafle iyo Tuke iyo dadkaasoo dhanba dacway ka gudbin jireen, wayna shaqayn waayeen. Marka wiilashan yaryar ee hadda Kenya jooga ee safaaradda jooga meesha lasku qonsulkan Kenya ee Barbaraawi iyo Ismaaciil Shirwac waxba soo kordhinayaan. Safaar intay tahay kugu jaajuusaan oo ku waxeeyaan, waxay la mid tahay waxay samayn jireen awooyadood oo Ingiriiska u shaqayn jiray ee dadka jaajuusi jiray, tii inbay daba socdaan uun. Hadday sameeyaanna dee iyagana lagu samaynaya, waayo iyaga laftoodaba kuwo badan oo dagaalka ku jiray oo sharciya waddamo kala watay way tuuran yihiin, way joogaan, waa la yaqaanaa, waan ka soo hadli doonaa. Laakiin Kabtan Ayuub iyo ninkan Yacquub Siyaad iyo dhalinyaro kale oo tiro badanba waxay garab taagnaayeen dadka dulman ee la dhibaateeyey. Dadka dulman ee la dhibaateeyey bay garab taagnaayeen, oo Laascaanoodii wixii ka dhacay nin kasta wax uu arkayey oo caalamkooda arkayay bay ahaayeen. Dadka shacabka ee mudaaharaadayey, ee la dhibaateynayey, la dilayey, la barkicinayey, ninkaas goobjoog buu ahaa. Safaaradaha biyahaasi Safaaradahan ay u dacwoonayaan, dacwad u gudbinayaan, waxaysan ogeyn inay ka warqabaanba. Safaaradahan jawaasiis baa u joogto, shay kasta oo dhaca iyo meeshuu ka dhaca iyo siduu u dhaco way u qoran yihiin. Dad Soomaalida ba u joogo oo loo turjumaa, rikoorka way haystaan. Laascaanood inuu ku soo duulay Muuse Biixi oo iyagan garab u ahaayeen, maati ku baabi'iyey oo dad shacaba leynayey, dad mataqaanaa 300,000 ka badan uu qaxiyey, way qoran tahay. Wax qoran rikoor ku jiro adduunka dhan wada og yahay weeye. Haddii maanta intii la tagay maxkamadda isla tagana, wax gar ah oo ay ku helayaan mataqaanaa malaha. Hadday gar ku helayaan, waana la baacsaday oo meeshii markii u dambeysaana laga soo saaray oo ciidankaanay waa laga qabtay oo hadday dhahayaan waa gooni. Hadday ku dacwoonayaan Faysal baa naga xiran iyo ciidan tiro badan oo 400 gaaraya hanala soo daaya ku dacwoonaya, waa gooni. Waxaas waa rikoor qoran oo meel yaalo, waa la wada og yahay oo markhaati baa laga yahay, adduunka dhan baa wada arkay. Hamoodin adduunku inuu adigu kuu shaqeeyo oo keliya, adduunka keliga inuu kuu shaqeeyo ha u malayn. Haddaad maanta safaarad Jarmal ka gudbisay dacwad, iyagana mid Maraykan bay ka gudbinayaan, mid Maraykan iyagana dacwad geynayaan. Dalada Jarmalka annaga ku badannahay, iyagana Maraykanka ku badan yihiin inay joogaan, idinkana waa joogtaan. Jarmalkana waa la wada joogaa, Ingiriiska waa la wada joogaa, meel walbaba. Marka in la isjaajuuso oo gaal isku jaajuuso, dee ciiday dan u tahay mataqaanaa ma jirto. Laakiin haddii ay dhacdaba, wayna dhacday oo waa taada, way muuqataa, way bilaabatay, waxay noqon doontaa tusbax furtay, wax badaan baana soo bixi doono. Alla ka joogaya idin dhaho. Ninba hadda kor wuxuu yidhi, alla tolo markay halkaa maraysay yaa caycay dhaha oo ka celiyo. Neef uu jeclaa oo muxuu arkay meel dheer ka dhaca, wuxuu yidhi halkaa markay taagneyd alla yaa ka celiya. Saaqow alla hadda yaa jooga idin dhaho. Dacwadahan iyo wax aa wadaan hadda ka joogaya idin dhaho. Haddii kale meelo khaldan bay tegi. Shirkada badan oo aad leedihiin oo dunida ka shaqeeya maanta yaa istaagi doono, oo ay Dahabshiil ugu horreysay, kuwa badanba yaa dacwo loo gudbin doonaa oo la ogyahay waxay yihiin. Marka kolley waa lasoo farfaari doonaaye, iska dulqaata idinkana. Waad mahadsantihiin, muuqaal kala wadaaga saaxiibadii.